Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaa halkan ka salaamayaa ummadda reer Mandheera, maadaama aan dadkayga ay yihiin aan aada u jeclahay mar walba, mar walbana aan jeclahay inaan ka qayb qaato horumarkooda. Waxaan halkan maanta inkugu soo gudbin doonaa muuqaal aan reaction aan ka sameyn doono muuqaalada hore ay sameeyeen ama laga sameeyey siyaasiyiintii ee soo martay magaalada Mandheera. Muuqaalkaas aan dabagalka aan ku muuqaalo badan oo dabagal aan ku sameeyay ayuu kamid yahay, kulley asaa ugu horeeyo. Muuqaaladan aan dabagalka aan ku sameynayo waxaan ugu magacaabay aan ugu magac daray Leaders Reaction, macnaha aan falanqeyn doono waxyaabihii hogaamiyaasha Mandheera kasoo jeedo dhammaan marka laisku daro nooc ay ahaadaanba, in waxyaabihii siyaasadda marka lagu jiray campaignka ugu jiray lagu jiray muuqaalada laga duubay, waxyaabihii qaladaadka ahay oo ay sameeyeen ayaan rabaa in halkan aan caawa iyo caawa ka bilaabata aan kusoo bandhigo. Isbuuc walba waxaan ila wadaagi doonaa hal muuqaal oo ku saabsan Leaders Reaction. Marka muuqaalkan caawa miiska noo saaran aad buu u xiiso badan yahay, anigana aad buu u xiiso geliyey. Waxaan u malaynayaa in qaladaad badan aan kasoo saari doono. Kulley aniga inta tabartayda waan kasoo saaray, qof walbana wixii uu ka arka oo qalad ah oo aan arkin waxaan ka codsanayaa in barta commentiga halkan uu igu dhaafo. Muuqaalkan runtii aad buu u xiiso badan yahay. Muuqaalkan waxaa laga sameeyey ninka xildhibaanka hadda ka ah Mandera East, Cumar Maxamed Cumar Saala loogu magac daro, oona ahay shanta hore lasoo dhaafay gudoomiye ku-xigeenka, deputy governor oo Mandera County ka ahay, haddana noqday oona ah xildhibaanka Mandera East. Marka daawasho wacan muuqaalkan, kadib waan falanqeyneynaa. Daawasho wacan. Fadlan intaana muuqaalka aanan furin ka hor waxaan rabaa YouTube-kan in subscribe laga saaro, like saar, commentiga dhammaan waxyaabahaas adaan kugu sharfayaa. Laakiin waxaan jeclahay marka hore in muuqaalkan intaadan furin subscribe ay saartid, barta notificationka aad taawatid, si waxyaabihii lasoo dhigo adoo meel walba joogo ay kugu soo dhacaan. Like, comment, share dhammaan waa dhankiina. Aan gudagalna muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsantihiin. Cidda meeshaan fadhida waa ree abtigay Cabdi Barseed ma kala baxa.
Waxaan u malaynayaa xildhibaanka Cumar Maxamed Saala in halkan uu tilmaamay in dadkan ay yihiin ree abtigiisa ama ree adeerkiisa. Sax waaye, ree abtigiisu ay yihiin, asaga dad buu ka dhashtay. Laakiin waxaa isweydiin mudan xilligii macnaha ninka siyaasiga ah uu rabo in macnaha dadku uu codkiisa uu ka helo, miyaa macnaha taas waxay caddaynaysaa in ninkan ama xildhibaankan ay dadka la mid ah in ay macnaha ay doorashadooda ay tahay in ay la dhiilgariyaan misena ay si ay la tashtaan si codka ay ku helaan, in ay la tashtaan ree abtigiis, ree adeerkiis, ree abtigiis, qabiil qabiil. Marka waxaan u malaynayaa siyaasaddan qabiilka ah in ayba ka hirgashay dhulkaas. Qofkii rabo inuu kursi uu soo galo waa inuu macnaha uu la xisaabtamaa ama uu ka codsadaa ama uu weydiistaa qabiil qabiil uu weydiisto dadka meesha degan. Laakiin qof ma ahan u socda danta guud. Haddii qof danta guud u socduu yahay, afar qof ama 20 qof kuma xiritaan qol oo ree abtigiisa. Waxaan u malaynayaa in halkan ree abtigiis maanta uu kula hadlaayo, berrini uu aadayo ree adeeradiis, beri dambena uu aadayo reer kalo, beri dambena uu aadayo reer kalo. Sidaas dhammaan marka qabiilada dhammaan qabiil qabiil uu arko, qabiilkiiba ama ree abtigiis uu wax gees uu u sheego si uu codka u helo, ree adeeradiis uu tagaya beri haddana si uu uga helo cod kale. Marka siyaasadda noocaasa ayaa macnaha waxaa qiyaasi karnaa inay ka hirgashay dhulkaas. Marka taasna aniga waxay ila tahay qofka haddii hogaamiye sax uu yahay, uu jecel yahay in dadkiisu wax uu qabto, shacabkiisu wax uu taro, wuxuu macnaha uu raacayaa danta guud, danta guud inuu macnaha dadka u weydiisto. Qof danta guud u socdana qol ma galayo, 20 qof qol ma gashanayo. Marka taas waxaad dareemi kartaa in dadkii naftooda, shacabkii ay aaminsan yihiin doorashada ama nooca qabyaaladda ku dhisan. Marka dadkan meeshan ku jiro haddii ay dhahaan annaga macnaha si gees waxbaa noola bixin, dadkan dhammaala macnaha waxaa la qaybsanayaa bulshadeena, si guud banaanka fagaaraha cad u imow, Taas marka waxay keeni lahayd in ninkan ama dadka la mid ah oo siyaasiyiinta in banaanka ay yimaadaan oo qof walbaba lagu doorto waxa uu u tarayo ama waxa uu qaban karo dadkiisa. Laakiin halkan waxaa iga cad in ninkan uu macnaha systemkii uu raacayo qabyaaladda oo ah in ciddaan maanta uu la kulmo, cidda kalena uu beri la tago.
Waa ree abtigay, kaas ahaan ciddaa meesha ku fadhida Dameer Guur waa saaxiibaday. Saaxiibaday waxay u yihiin meelaha ka imaan fadhiyaal kale Murlaan ka imaanaynin eedaa laga sheegay waxaa la
Halkaas hal mar aan qabto. Wuxuu dhahay dadkan waa ree saaxiibadeeda waaye, fadhiyaasha kale oo aan ka imaanina. Macnaha taas waxay ku cadaynaysaa in maanta ree abtigiis uu la fadhiyo, shalay ama daraad lasoo dhaafayna uu la soo kulmay dad kale oo macnaha beesha ka mid ah. Marka taasna waaba macnaha siyaasadda haddaan sheegaya oo noocaas u dhisan, dadkan macnaha ayagan ay raali ay ku yihiin. Marka waxaan u malaynayaa halkan siyaasadina in aad iyo aad ay u qaldan tahay. Marka aan daawana muuqaalka, qaladaad badan soo socdo insha Allah.
Gabar markaas shaqana ma siinin, saana ma siinin. Idinka reer Camar miya? Dowladdii 5ta sano aan joogni aniga.
Halkan wuxuu dhahay macnaha dadkaas waxay soo lahaayeen uu la soo kulmay in Cumar Saala 5ta sano uu macnaha deputy governor waaye, shaqooyin waxba nama siin, eedeen buu halkaas kala soo kulmay. Dadkan wuxuu weydiiyey, idinkana saas camal ma aheedeen? Runtii waxaan u malaynayaa, aniga waxaan dhihi lahay haa, sababtoo ah ninkan xilligii uu hayay dadkan ismaysan aqaanin, ismaysan aqoonin. Macnaha shantaas sano asaga le wax iska samaysanaya, hadda cidduu wax shaqo siin ama inay jirto uma malaynayo. Waa inay dhici kartaa inuu siiyey, laakiin si hoose ahaato. Laakiin midaan dadkan hadda macnaha waxaan u malaynayaa dad wax la siinay yihiin, maadaama ay xilligii 5ta sano oo ay dhibaysnaayeen oo macnaha ay qiiraysnaayeen, la iska aamusnaayay oo dhibkooda ay la iska haystay. Hadda marka doorasho looga yimaaday, qofka bedelka lagu qabsan lahaa inuu 5ta sano hadda lasoo dhaafi oo deputy governor noo ahayd, maxaa noo tartay? Waxtarkaada muxuu ahay? Waxtarkaada muusan muuqanin. Laakiin dadkii sida ogaanta soo maray ayaaba hadda leh, markuu weydiiyey, idinkana saas maa tihiin? Macnaha dadkan dhammaan oo meesha taagan waxaan u malaysaa in Cumar Saala uu ka caqli badiyo. Waxay taagan yihiin maya, maya, maya. Hadda haddii gees loo fiirsadan, dhalinyaro ku jirto meesha, odayaala ku jiro, haweenaa ku jiro, waxaa dhici karta in waxba aan loo qabanin 5ta sano lasoo dhaafay. Laakiin hadda 2000 oo la siiyey ama 1000 shilin la siiyey in ay leeyihiin macnaha maya, anaga shaqo iyo waxba nama siin waynin. Marka wallaahi waa arrin cajiib badan. Marka aan sii fiirino muuqaal qaybtiis kale.
Dameer Guura madax keeni, aniga iyo Cumar Saala iyo Dameer Guura madax keeni. Idinka waa ogtihiin.
Halkan aad baan ugu qoslay. Wuxuu dhahay 5ta sano oo governorga ahay, macnaha halkaas waxaa madax ka ahay aniga, Cumar Saala iyo beesha kale hadda uu magacaabay, kulley qof oo qofkii yaqaana uu yaqaana. Marka waxaan u malaynayaa halkaas marka in ay caddahay in 5ta sano uu hayay uu beel khaas ah uu la macaamilay. Haddii shantan loogu darana, waxaa macquula in hadda uu haayo in beel khaasa uu la macaamilhayo, si hadhow doorashada dambe oo soo socda hadduu lacala uu soo istaago si uu ugu sheegto hadhow. Marka waxaan u malaynayaa maadaama 5ta sano dadkan hadda beesha meesha fadhida uu la macaamilaya, waxay rajeynahayaan haddii xildhibaan uu noqdo in sidii uu si ka wanaagsan uu hadhow uu siinayo. Marka runtii tanna siyaasadda noocan ku dhisan waxaan dhihi lahay in aysan horumar u ahayn bulshada ku dhisan, bulshada degan dhammaan deegaanka Mandheera. Marka waa wallaahi waa arrin cajiib ah oon laga xanuunsado. Ninkan waa nin shakhsi ah, anaad waxba kuma sheegaayo, ma caynaayo, ma xumeynayo, laakiin wax dhabta in lasu sheega mar walba way wanaagsan tahay. Dadkan dulmisan, dadkan waxaa dhacaysa qolkan waxaa iskugu keenay maamooyinkaas ama dhalinyaradaas meesha joogo afar odayaal oo macnaha ninkan dan ka leh. Afartaas oday wax macquula in dadkan warkooda ay maqlayiin, laakiin berri ninkan hadduu xilku helo, waxaa hubaal ah oo sida dadka hore ay soo sameynayeen uu sameynayaa in dadkan aysan is arkaynin, oo afartaas oday oo maanta meeshan keenay oo dadkan iskugu wacay in wixii macnaha kasoo baxa ayaga ay leeyihiin. Marka siyaasadda noocaasna runtii waa siyaasadda ugu xun oo dadkeenana maanta ay u dhibaataysan yihiin. Marka aan sii wadna
Waxaa madax ka ahayd Cabdiin wasiiraas ka ahay, ana deputy governor ka ahay. Maryanna waxay ka ahayd CS ay ka ahayd. Marka baasha aniga iyo Dameer Guura isla lehni soo ma? Marka meeshaas saas ay ahayd. Midda hadda socotana saas waa kasii dari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay waxaa la lahay.
Macnaha hoolkan waa kulley muuqaalka waa intus doonaa, dadka ku jiro kama badno 30 ama 40. Macnaha beel dhammaal hadda ama bulsho dhammaal uu mathal rabo ayuu leeyahay, macnaha qolkan inta ku jirta kama badno. Macnaha dadkana macnaha waxaad umanaysaa in ay ku raacsan yihiin, ma aqaano aniga.
Ma aqaan meel laga haysto, dadka isku aragti maahan, laakiin ani waxaan u arkaa inay aad iyo aad u qaldan tahay.
Marka Allah idin barakeeye. Sidaa aan ku ballanna, sidii shanta sano aan baasha isula hayni, midaan dambana waa isula haynaynaa. Aanna doonna, haddaan doonno dhanna saas keliya aan dhan aya waa nagala waa si kale ay noqoni baasha. Marka saasaan u doonna. Ayaan hore nin garaan la sheekaysanay, waxaa murlihiinaan gadaal iska imaadeen, isla ciddooda meerguurka la dhahaa meesha joogi jirtay. Waxaa ku Ingiriis isku hadlay, waxaa isku waxaan dhihi jirnay the gaaciyes, the gagus aan dhihi jirnay, dadkaas aan dhihi jirnay saas, yani gaaciye iyo gaaguf dadkan baa gaadi jirnay. Murlihiinaan gadaal iska imaadeen. Aan waxaan dhahay, war idinka daradaas imaadeen meesha loo cabaar jooga, saasaan ku yiri, waa kaftamay, waa kaftamay. Marka maadaama saas ay cidda Burulo, maxaa la yidhi, ercad waa indhaha idaha, soo ma? Idaha indhahooda waa ercad. Burulo indhihiisa idinka waaye, waana ahaan jirteen, ilaahana idinka dhigay, haddana waa tihiin sidii ida kuwada kuraada waxaa rida gabdhaha ayaa rida. Habaryaalow, codsigii waaba bixiseen oo baashi waa bisiiseen, doonistiis marka idinkaa idinka rabaa. Haddaa idinka doonin waa iska adkaani baashi. Gabdhahaanayto habaryaalkay oo gurad xirta, hadday baashi doonaan, insha Allah raqiis ay noqonaysaa. Inaan doono ood ii doontiin aa idinka codsanaa. Diyaar muunahan inaan doono? Bal gacanta tusa gabdhaha hor, gacanta tusa. Allah idin barakeeyo. Haya, dhalinyartii iyo odayaalka talada wax kasta waa insha Allah waa nooc. Waxay ahayd.
Waa arki kartaan dadkan qolkan ku jiro kama badna 30. Runtii wuxuu aad ugu codsanahay in gabdhaha ay u badan yihiin dadka codka bixiyo, uuna macnaha uu ku dhiirigelin lahay in asaga ay doortaan. Laakiin marka la fiiriyo runtii gabdhaha ama maamooyinkeena kheyr laa siiyo, waa dadka ugu macnaha ugu dhibaatada badan marka la yiraahdo bulshada, dadka ugu laciibsan waaye. Marka waxaan jeclahay in hadda waqtigan hadda la joogo oo xamaasadan doorashada ama kaabeenka lagu jiro ay iska qaadayso oo wixii hore dhan ay hilmaamayeen. Marka waxaan jeclaan lahay in laga fiirsado siyaasadda noocan camal ah. Maamooyinkana kheyr laasiyo, waan jeclaan lahay in macnaha hadda kadib codkooda maamooyinkan waa adhow, waan ognahay in la dayici doono oo qaarkood ah macquula in caani iyo waxaas ilmahooda ay ku korsadaan, ilmahooda xilli ay u baahanayeen in fees laga bixiyo iskoolka ama jaamacad laga bixiyo aysan helaynin xildhibaankan hadda doorashada rabo ama haddaba kursiga hayo. Hadhow markay macnaha aysan aqoonin meel laga raadsado, maadaama uu Nairobi uu iska joogo oo uusan imaadayn dhulkii. Hadda xilligan la joogo doorashada, qofka siyaasiga ah wax walba uu sameynaya, gurigaaduu kugu imaanayaa, qol buu kuu karinayaa, laakiin hadduu helo danta uu lahay uu gaaro, ma imaadayo wax walba oo dhaco. Haddana waan aragnaa xaalad walboo taagan in uusan imaanin dhulkaas doorashada kadib. Waxaa umaleeyaa hal sana hadda laga soo wareegay. Halkaas sana waxaan soo marnay dhibaatooyin kala duwan ee bulshada ay soo mareen dooratay, taas oo tahay weli muusan imaanin. Maanta oo ay ahayd maalinka ciidda oo yowmul farax ah oo macnaha la rabay in dadka hogaamiyaasha ay la wadaagaan farxadda dadkii soo doortay, muusan imaadin, muusan la wadaagin. Runtii waxaa ka wanaagsan hogaamiyaha oo macnaha MP-ga Garissa oona ah the majority leader of Parliament of Kenya ama Aadan Ducaale, waa la yaqaanaa, qof walba uu yaqaanaa. Ninkaas maanta oo maalinka ciidda ay ahayd bulshadiisa uu yimaaday, macnaha uu la tukaday, banaanka iskugu soo baxeen, uu la qaybsaday, uu tukaday. Dadkii macnaha waxaa dhici karta in dhibaatadooda uu ogaaday, in macnaha uu dhibkooda kala duwanaayo bulshada haysto uu la qaybsaday. Laakiin xildhibaanka hadda macnaha hayo Cumar Saala oo dadkan saan macnaha beenta ugu sheegahayo, xilligan hadda waxaa la rabay inuu macnaha dadkiisa Mandera u yimaado, the headquarter of this Mandera East of the headquarter of the county Mandera, Mandera town waa halka uu Mandera East macnaha uu xildhibaanku ka yahay, inuu yimaado oo dadkii farxad uu la qaybsado, kadib uu iska laabto. Waan ognahay in macnaha public holiday ay tahay. Marka waxaan jeclahay in uusan sameynin taasna, marka waa nasiib darro.
Maamaha Soomaaliya waxay ahayd, aniga ree abtiga ee hooyaday waxay tiri ree Cabdi Barseen ma kala baxo. Kulligaa waa ree abtiga, nin Cabdi Barseen oo kulli abti oo wada dha. Waxay ahayd maamahaas, waxay ahayd aysan xirin abti lama hormarin. Idinka marka adihina nin kale meeshan taagani baashaan ay tahay wiilas abtiyutiinaa taagan.
Muuqaalkalaasuu nagu ekaaday, waana sii wadi doonaa, muuqaalo badan aan keenaynaa. Waxaan jeclaan lahay in macnaha siyaasadda noocan camal ah in laga waantoobo. Dadka xilliga doorashada la joogo, dadka siyaasiyiinta been bay u sheegaan, waxaan baan sameynaynaa, saan baan sameynaynaa, laakiin xilliga uu helo kursigaas, maalinkaas ayaa ugu dambeynaysa in dhulkaas uu yimaado. Marka dadka oo macnaha oo shacabka ah oo wax dooranayo, waxaan ka codsan lahay in codkooda ay siiyaan qof bulshada wax u taraayo, Qofka haddii uu dhab ay ka tahay in bulshadaas wax u qabta, qol kuma xirnay 20 qof, laakiin fagaaraha cad uu imaadaya Grifio ama meel kale, si dadkaas uu si wanaagsan bulshadiisa nooc walba ahaato iskugu jiraan uu ula hadlo, waxqabadkiisa banaanka uu keeno, uu sheegayo, uuna ka dhabayo ballamahaas uu qaadayo. Waan ognahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan magaalada Mandheera, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada dhibaatooyin badan baa ku haysta magaaladaas, ayadoo macnaha doorashadii marka lagu jirin ay ahaayeen dadkii xubinta weyn ay ka qaateen macquula in ninkan kursiga uga helo. Anigu waxaaba haddii galala oon leeyaabana Cumar Saala oo 5-tii sano hadda lasoo dhaafay from 2013 ilaa 2017kii ahay deputy governor oo waxtarkiisii la ogyahay, waxba uusan tirin, haddana xildhibaan usoo istaagayo oo loo codeey. Ani waxaan u malaynayaa dadkii u codeeyey in xoogaha ay xanuunsanayeen. How comes qof wax aan kuu tirin, 5 sano deputy governor u ahay oo waxba aadan ka helin, shalay xafiis kaa xirtay, cunuga iskuul laga soo buri aad u geysay, waxba uusan kuu qabanin, haddina aad u dooranaysa hadda waay? Marka waxaan u malaynayaa in siyaasaddaas ay ku dhisan tahay qabiil iyo wiilkeena waaye. Marka waxaan jecelnahay waqtigii waxaa la joogaa aan ka gudbi lahayn waxyaabaan camal, si bulshooyinka kaloo caalamka aan ula tartanno. Waxaan u baahannahay inaan ka korno qabyaaladda. Qabyaaladda waa wax xun, ma wanaagsano. Marka waxaan jeclaan lahay in laga waantoobo. Qof walbo waxgarad ah, haddii aad dib ugu laabatid muuqaalada siyaasadda, anaa waxyaabo badan aad ka dareemaysaa. Marka anigana danta igu khasabtay inaan reactionka aan soo sameeyo waa sababtaas, in dadka ay wax fahmaan in siyaasadda noocaasa la wadi inay qaldan tahay, inaan dadka u sheegan rabaa. Fadlan muuqaalo badan aan soo wadaa oo noocan camal reactionka ku saabsan. Fadlan YouTube-kan subscribe saar, commentiga wax aad ka fahantay ama wixii qaldanay oo adiga aad aragtay aanan arkin, barta commentiga hoose ku dhaaf. Aad baadna umahadsantihiin, waa idin jeclahay.